Ugu mahad celinayaa hay-adda WFP oo ku howlan mar kastaba sidii ay wasaaraddaasi u taabagari lahayd, hadday noqoto xeerar ay nagala shaqeeyaan, hadday noqoto siyaasad ay nagala shaqeeyaan. Taana waxaa keena mas-uulka markaa kolba mas-uulkii jooga. Cabdiqani aad baan ugu mahad celinayaa inta howlad oo halkaa ka qabtay intii aan joogay. Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Dee way nala noqon weyday 8 hektar iyo 4 hektar. Dadkiina waxay rabaan inay maal gashadaan, waxay wataan 300 oo hektar, 250 hektar. Nin dhacayana maaha, waa nin raba waddanka inuu wax ka soo saaro. Annaguna waanu dhiiri gelinaynaa ciddii wax soo saar samaynaysa ee wax soo saar la imanaysa. Waa wasaaradda horumarinta, waa mandatekeeda ciddii wadda. Hadday dhibaata ku dhacdo beeralayda, haddaan waxba u qaban kari weyno, inaan la dareen noqono oon goobaha ay joogaan ugu tagnana waa mid meesha ku jirta, si aan u tusno inay naga tirsan yihiin. Xukuumad kastoo jirtaa meel bay soo gaadhsiisay. Annagu waxaan rabnaa xukuumaddii hore halkii ay dhigtay inay wadajir iyo waxqabadna kor uga sii qaado, ay wax ku sii darto. Xukuumadba waxun bay ku daraysa, midaan waxqaban ma jirto. Dhammaan waxaan isku dayaynaa inaynu wada joogno, qof walba fikirkiisa iyo aqoontiisa u keeno.